Kulan looga hadlayay waxbarashada caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Shir sanadeedka walaalaha waxqabadka Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose oo sanad kasta lagu qabto wadanka Sweden, kuwaas oo xubnaha Markacadey ay isaga kala yimaadaan qeybo badan oo kamid ah qaaradda Yurub, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka sanadkii hore ee 2017-ka iyo himilooyinka sanadka cusub ee 2018-ka ee ku saabsan nolosha iyo waxbarashada in ka badan 100 caruur ah oo agoon ah, kuwaas oo ay kafaalo qaadeen in ay noloshooda iyo waxbarashadooduba ay bixiyaan. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalay walaalaha Markacadey oo ah dad isku aruursaday waxuqabashada magaaladii ay ka yimaadeen ee Marka, iyada oo diiradda la saarayo dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana hogaanka ururkan ay goobta ay ka sheegeen inay xoogga saareen waxbarashada caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Annaka maanta waxaan jecelnahay, walaalayaal, wixiina daawanaya iyo wixii meesha joogay, waxaa jirto ilaa iyo 100 caruur ah oon waxbarasho u ballan qaadnay, bil kastana lacagtooda annaga aan bixino waxqabadka ahaan. Waxaan ka codsanaa qof kasta oo ii jeedo amba ii arko inuu ka qayb qaato owlaadaas masaakiinta ee agoonta ah aan waxbarashada u fidinayno.
Ama nambarka koowaad inoo ah arrimaha bulshada, waxbarashada. Marka waxaan rabnaa inaan waxbarashadaasi tirada aan haddu aan kafaalo qaadnay inaan labalaabno kow. Waxaan rabnaa inaanu maaragtay ku darno stepka kale ah caafimaadka, inaan ku darno intii aan ka qaban karno ka qabanno. Tan kale waxaan rabnaa inaan ku darno wix alla wixii arrimaha bulshada ee hadday noqon lahayd infrastructurekii ay magaaladu lahayd ee maaragtay dowlad la-aantu ay ragaadisay ee wax laga qaban waayey. Waxyaabo badan baa inoo qorshaysan, laakiin waxaan rabnaa step by step. Hadda 100 agoon baanu ka saarnay oo aanu garanti siinay, kafaalo qaadnay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii wax ka geysatay yani waxqabadka walaalaha Marka Caddeey oo dhan. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinaynaa dadkii Allah u naxariisto Maana Xaajow Sare Cabdi Caruush oo magaalada Marka wax ku taray. Waxaa hadda nool Sheekh Saalim, sheekhaynii, macalinkaygii, waa sheekhaynii, isagoo yani magaalada gacanta ku haya, ardayda agoomadka gacanta ku haya. Isagana waan u duceyhaynaa, waana salaamaynaa dhammaanteenna. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa subxaana wa tacaala inuu cimrigiisa u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala, hawsha u hayna Ilaahay uu ku xifdiyo, taas Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahayna uu ammaansado subxaana wa tacaala. In alle intii ka geysatay mucaawino, in alle intii wax ku tartay gobolka Shabeellaha Hoose, in alle intii wax ku tartay magaalada Marka, in alle intii wax ku tartay agoomanka, in alle intii yani wax ku tartay gobolkaas Shabeellahaas, magaaladaas Marka, agoomankaas, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro.
Xubnaha waxqabadka walaalaha Markacadey ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay mashruuc la xiriira maalgelinta iyo shaqo abuurista dhalinyarada ee dhinacyada waxsoo saarka kheyraadka kala duwan ee Allaha ku manaystay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.